Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan la socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta ee bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 953aad. Waxaan ku horeynayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ukraine ayaa maanta waxa uu markaasi soo bandhigay muuqaal laga arki karayo diyaarad drone ah oo uu markaasi magaceeda ku sheegay Dragon Drone, oo ciidamada Ukraine ay bilaabeenba inay isticmaalaan, oo burbur xoog leh markaasi gaarsiinayso taangi ay markaasi wateen ciidamada Ruushka, sida laga arkayo muuqaalkan isaga ah. Wasiirkan ayaa waxa uu markaasi sheegay in markii ugu horreysay diyaaraddan droonka ah ay markaasi howlgeliyeen, ayna awood u leedahayba in lagu burburiyo gawaarida ay markaasi wataan ciidamada Ruushka, iyo weliba in diyaaraddan droonka ah ee nooca Dragonka in ay awood u leedahay inay burburiso taangiyada ay wataan ciidamada Ruushka. Diyaaraddan daroonka ah ayaa waxa ay markaasi sidaa, sida wasiirkan uu markaasi sheegay, walxaha qarxa oo aad u xoogan oo burbur xoog leh markaasi u geysan kara gawaarida ciidamada Ruushka. Waxaana muuqaalkan uu soo dhigay laga arki karaya taangigan oo ciidamada Ruushka ay wateen oo diyaaraddaasi lagu weeraray oo dab xoog leh uu markaasi ka kacayo, burburna uu markaasi soo gaarayo. Tan iyo Sebtembar 2deedii, ciidamada Ukraine waxa iyagana ay markaasi isticmaalayeen diyaarado drones ah oo cusub oo ay sheegeen in gudaha waddankan ay ku soo saarayaan, xilli haatan qorshahooda uu yahay in ku dhowaad 2 milyan oo markaasi ah diyaarado drones ah oo qaar ridadooda ay dheer yihiin ama markaasiba ah kuwa ridada dheer ee long rangeka in dhammaadka sanadkan 2024 ay doonayaan in gudaha waddankaasi Ukraine ay markaasi ku soo saaraan. Diyaaradahan droneska ah ayaa sidoo kale waxa ay markaasi sitaan kemikooyin halis ah iyo sidoo kale maadada thermite-ka, kuwaasi oo qof waliba oo markaasi ku sugan aagga ay diyaaradahan droneska ah ku dhacayaan waxaa soo gaaraya khasaare kii ugu xooganaa, dhaawacyo daran. Waxaa sidoo kale dhaawacyadan badankooda ay markaasi waxyeeleynayaan, sida la sheegay, xubnaha neefsashada ee respiratoryga, sida markaasi sambabada, ee sanka, cunaha. Qofka neefta ayaa ku dhegeysaa, infectionno badan ayaa qofka ku dhacaya. Sidoo kale jirkiisa ayaa qalalaya qofka, waxaana dhici karta xitaa mararka qaarkood in wadnaha uu joogsado, in keliyaha ay joogsadaan, in xubnaha muhimka ee jirka ay markaasi shaqayn waayaan, maadaama diyaaradahan droneska ah ee haatan ciidamada Ukraine ay markaasi isticmaalayaan la sheegayo in ay sitaan kemikooyin halis ah iyo sidoo kale maadada thermite-ka oo ah maadooyinka oo ka mid ah maadooyinka halista ah. Waxaana walaac ka muujiyey hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch, iyagoona markaasi dalbaday in diyaaradahan gebi ahaantoodaba dagaalka markaasi laga saaro. Dhanka kale, gantaalada artilleryga oo maanta ciidamada Ruushka ay ku weerarayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine ayay ciidamada sirdoonka ee waddamada reer galbeedka markaasi sheegayaan in dowladda Kuuriyada Waqooyi ay markaasi bixisay. Wargeyska The Times ayaa markaasi qoraya in 3 milyan oo markaasi ah gantaalada artilleryga in xukuumadda Pyongyang sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024 oo keliya in ay u gacangelisay ciidamada Moscow. Waxaana weli sii badanayaa tirada gantaalada artilleryga oo xukuumadda Kim Jong Un ay markaasi siinayso Vladimir Putin. Wargeyskan The Times ayaa sidoo kale qoray in gantaaladan artilleryga oo North Korea ay sida joogtada markaasi u siinayaan ciidamada Moscow in ay sabab u noqdeen in ciidamada Ruushka guulo waaweyn ay ka gaaraan bariga waddankaasi Ukraine, iyo weliba in xitaa ciidamadan ay u sahashay in ay qabsadaan magaalada Vuhledar ee ka tirsan gobolka Donetsk maalintii Salaasada oo aynu soo dhaafanay, sida wararka haatan aynu ku helayno. Xilligan oo ciidamada Ruushka la sheegay in ay wajahayaan hubyari, haddana dowladaha North Korea iyo sidoo kale Iran ayaa si joogta ah hub u siinaya, sida wararka ay markaasi tibaaxayaan, Dowladda Moscow, waxaana tani ay markaasi u suurtagelisay in dagaalkan ay sii wadaan, guulo waaweynna ay ciidamada Ruushka ay markaasi ka soo hoyiyaan dagaalkan isaga ah oo ay kula jiraan Ukraine, oo taageero military markaasi ka haysato, hub badanna markaasi si joogta ah uga helayso wadamada reer galbeedka. North Korea ayaa bishii 8aad ee Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno la sheegay in konteynaro badan oo markaasi sida gantaallo, madaafiic iyo in ka badan 6 milyan oo markaasi ah gantaalada artilleriga in ay ka dejiyeen waddankaasi Ruushka, loona gacangeliyey ciidamada Moscow ee dagaalka weli ka wada waddankaasi Ukraine. Ruushka waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay gantaaladan artilleriga iyo hubkan tirada badan oo North Korea ay ka heleen in ay ku bedesheen qalabka teknolojiyadda ee ka saacidi kara ciidamada North Korea, satellaytyada markaasi wax basaasa iyo weliba diyaarado dagaal iyo taangiyo badan oo la sheegay in Ruushka ay markaasi bixiyeen, islamarkaana ay siiyeen ciidamada Kuuriyada Waqooyi. Dhammaadka bishii Juun ee sanadkan, madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin waxa uu booqasho ku tegey magaalada Pyongyang, waxaana halkaasi isaga iyo dhiggiisa dalkaasi Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ay kala sixideen dhowr heshiis, waxaana labada hogaamiye ay wacad ku mareen in midba midka kale uu markaasi taageero la garab istaagi doono oo uu taageeri doono haddii markaasi lasoo weeraro. Shin Wongseng oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Kuuriyada Koonfureed oo markaasi la xifaaltanta dowladdan Kim Jong Un uu hogaaminayo, jaarkana la ah, waxaa bishii Juun ee sanadkan uu markaasi sheegay in Pyongyang in ka badan 300 oo markaasi ah gantaalada balistikada ee gudaha waddankaasi lagu soo saaray in ay u gacangeliyeen ciidamada Moscow, islamarkaana gantaaladan badankooda haatan lagu isticmaalay ee dagaalka weli markaasi Ruushka ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, Ukraine ayaa maanta loo xaqiijiyey in si rasmi ah ay ugu biiri doonto ururka gaashaanbuurta NATO, xitaa haddii gobollada qaar ee waddankan Ukraine ay markaasi haystaan Ruushka. Waxaana hadalkan soo jeediyey xogiyihii guud ee hore ee ururka gaashaanbuurta NATO ee Jens Stoltenberg. Waxyaabaha ugu weyn ee haatan Ukraine ka hortaagan in ururka gaashaanbuurta NATO ay si rasmi ah markaasi ugu biiraan waxaa ka mid ah qodobka shanaad ee sharciyada u degsan ururkan gaashaanbuurta NATO ee markaasi sabab u noqon karayaba haddii ay u ogolaadaan Ukraine in si rasmi ah NATO ay ugu soo biiraan in dagaal toos ah ay markaasi ku qaadaan oo ay la galaan Ruushka. Sababtoo ah qodobkan wuxuu dhigayaa haddii lasoo weeraro ama duulaan lagu soo qaada mid ka mid ah wadamada ururka gaashaanbuurta NATO, waxaa qasab ku ah dhammaan 32da waddan ee kale in ay dagaal iyo duulaan ay ku qaadaan waddankan isaga ah ee kusoo duulay midkan markaasi ka tirsan ururka gaashaanbuurta NATO. Stoltenberg ayaa ha yeeshee waxa uu sheegay in ay dadaal badan ku bixin doonaan sidii Ukraine ay qayb uga noqon lahayd ururka gaashaanbuurta NATO, iyadoona dhammaadka bishii 8aad ee Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno Ruushka ay si buuxda gacanta ugu dhigeen 27%, sida uu markaasi xaqiijiyey madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky. Gobollada Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporizhzhia ayaa ka mid ah gobollada haatan ay ciidamada Ruushka qaybo badan oo ka mid ah ay markaasi gacanta ku hayaan. Waxaa sidoo kale ciidamada Ruushka ay haatani si buuxda ay markaasi u sharciyeysteen oo ay u maamulayaan laba gobol oo markaasi ah Kherson iyo Zaporizhzhia. Moscowna sidoo kale tan iyo 2014kii waxay gacanta ku hayaan gobolka Crimea oo ay ka qabsadeen ciidamada Ukraine. Ukraine ayaa Sebtembar 2022kii waxa ay markaasi dalbatay in ay ka mid noqoto ururka gaashaanbuurta NATO, ha yeeshee ilaa xilligan codsigaasi lama aqbalin, loomana ogolaan Kiev in ay si rasmi ah ururkan ugu soo biirto. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine oo maanta saxaafadda la hadlay wuxuu leeyahay ciidamada Ruushka waxaan ka dilnay 659,220 askari tan iyo xilligii duulaanka iyo weerarka ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine Febraayo 24keedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2022kii. Waxaa sidoo kale uu sheegay in 24kii saac aynu soo dhaafnay, waa sida taliyahan uu sheegayay, in 1280 askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka in ay ku dileen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi ee Ukraine oo dagaalka xoog leh uu markaasi ka socdo.
Ha yeeshee Ruushka ayaan ilaa xilligan sheegan tirada rasmiga ah ee markaasi looga dilay dagaalka ay haatan kula jiraan ciidamada Ruushka, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in ka yar 30,000 oo askari in ay ku waayeen dagaalkan, halka Ukrainena tirada markaasi laga dilay haatan ay ku dhowdahay ama ay ka sara martayba ilaa 800,000 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada Ukraine, kuwaasi oo lagu xasuuqay qaybo badan oo ka mid ah gobollada waddankaasi Ukraine oo ay qabsadeen ciidamada Ruushka iyo kuwa kale ee maanta dagaalka uu markaasi ka socdo. Dhanka kale, warbaahinta BBC News waxa ay maanta markaasi tabisay in ciidamada sida khaaska u tababaran ee waddankaasi Ruushka ee Marineska in khasaare xoog leh uu markaasi soo gaaray sanadkan gudihiisa ama tan iyo xilligii dagaalka ay ka bilaabeen magaalada Vuhledar ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, oo markii dambe ay markaasi qabsadeen. Waxaana warbaahintan BBC da ay leedahay tirada laga dilay ciidamadan sida khaaska u tababaran ee waddankaasi Ruushka waa mid ka badan tiradii laga dilay dagaalkii 10-ka sano qaatay oo dagaalamayaasha ee Jejeenka ay markaasi la galeen dhowr sano ka hor. Ciidamada Kiyev ayaa Oktoobar 2deedii si buuxda uga baxay magaalada Vuhledar ee gobolka Donetsk, kadib markii ciidamada Ruushka ay dhowr jiho ka soo weerareen magaaladan, gudaha ay u soo galeen, islamarkaana meelo badan oo ka mid ah ay markaasi qabsadeen. Waxaana dhacday in ciidamada Ukraine halkaasi ay ka carareen markii ciidamada Ruushka ay u soo dhaadhaceen ayna qabsadeen deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada magaalada Vuhledar. Ciidamada Ruushka ayaa ha yeeshee waxa ay markaasi beeniyeen wararka caynkan oo warbaahinta reer galbeedka iyo sidoo kale ee saraakiisha dowladda Kiyev ay tabinayaan, sida in ay sheegeen xitaa in Sebtembar tiradii ugu badnayd ee ciidamada Ruushka looga dilay dagaalka Ukraine. Waxaana dowladda Moscow ay markaasi sheegtay in haddii ay jiraan ciidamo la dilay oo aad u tiro badan in ay ka tirsanaayeen ciidamada Ukraine, iyagoona sheegay in dagaal xoog leh ay ku qaadeen magaalooyin, tuulooyin iyo deegaano badan, islamarkaana halkaasi ay ku qaarajiyeen oo ay ku xasuuqeen saraakiil badan oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ururka Midowga Yurub ayaa haatan waxa ay markaasi sheegeen in maalmahan ugu soo aadan si rasmi ah ay ugu dhawaaqi doonaan cunaqabateennada cusub oo ay doonayaan in ay saaraan waddanka Iiraan, kadib markii sida ay sheegeen gantaallo balistig ah ay markaasi ku wareejiyeen ciidamada Ruushka ee maanta dagaalka ka wado waddankaasi Ukraine. Wargeyska Bloomberg ayaa markaasi qoraya in Maraykanka iyo xulufadooda ay doonayaan in cunaqabateenno ay markaasi saaraan dowladda Texraan, kadib markii Sebtembar sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024 ay ku eedeeyeen dowladdan Iiraan in gantaalada ridada gaaban ee Fath 360 ee balistikada ah in ay u gacangeliyeen ciidamada Moscow, xilli heshiis iskaashi oo dhanka militariga ah ay markaasi kala sixideen labada dowladood. Kiyev, Washington iyo waddamada kale ee reer galbeedka ayaa cunaqabateenno ee dhanka dhaqaalaha ah waxa ay markaasi kusoo rogeen waddanka Iiraan, xilli sidoo kale dowladdan Tehraanna cunaqabateenno mar hore ay saareen sababo la xiriira barnaamijkeeda nuclearka iyo xubnaha hubaysan ee muqaawamada islaamiga ee ka dagaalamaya gobolka ee maanta argagaxa, cabsida iyo walbahaarka ku haya Maraykanka iyo xulufadooda iyo Israa'iil ee ka dagaalamaya gobolka Bariga Dhexe. Wargeyska Bloomberg marka wuxuu leeyahay haatan EU-da waxay ku dhawaaqi doonaan cunaqabateenno cusub oo ay ku soo rogi doonaan shakhsiyaadka qaar ee dowladda ee Iiraan iyo shirkadaha qaar ee waddankaasi Iiraan xiriirka la leh, islamarkaana maalmaha nagu soo aadan in si rasmi ah loogu dhawaaqi doono cunaqabateennadan cusub oo markaasi dowladahan reer galbeedka ay doonayaan in ay ku soo rogaan dowladda Iiraan. Ruushka iyo Iiraan ayaa xiriirkooda iyo iskaashigooda dhanka militariga iyo dhanka siyaasadda waxa ay markaasi sii xoojiyeen tan iyo Febraayo 2022-kii, xilligaas oo Ruushka duulaan iyo weerar ay ku qaadeen waddanka Ukraine. Waxaana tan iyo xilligaasi Tehraan ay Moscow markaasi u gacangelisay diyaarado badan oo nooca shahiidka ah, chemicalska ah ee aan duuliyaha lahayn, ee walxaha qarxa ee sida aadka u xoogan ee gudaha waddankaasi Iiraan lagu soo saaro, kuwaasi oo ilaa maantada markaasi Ruushka ay ku weerarayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 950.
Iyo saddexaad, waxaana si toos ah aad ugala socoteen islamarkaana uga daawanayseen Shabelle Channel iyo Caasimadda Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.